Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba, mar kaleeta Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Markan kuma hadlayo magac shaksiyadeed oo ah Daahir Socdaal keliya, kumana hadlayo magaca xisbiga aan ka midka ahay ee Higsi iyo Horumar, laakiin waxaan ku hadlayaa magaca dhaqan ama magaca dhaqanka, gaar ahaan saldanadda aan ka soo jeedo ee saldanadda reer Islaam, taas oo qayb ka ah ummadda Soomaaliyeed dhaqanadeeda. Ana isleeyahay waxay wax ku leeyihiin talooyinka iyo tusmooyinka danta ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana doonayaa inaan uga hadlo arrinkaygan imanka waxaan usoo fadhiistay isbedeladii isdaba joogga ahaa ee dowladnimo ee na soo maray, oo maanta midda ugu dambaysa ee uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo magacii ka horreeyey wuxuu ahaa Nabad iyo Nolol. Middanna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaa la yidhaha magaceeda Soomaali Heshiis Ah, Dunidana la Heshiis Ah. Sidaa darteed waxaan doonayaa dadka madaxweynuhu dadka waxa uu u sheegay in uu ka dhabeeyo. In aan halkan caawa waa taariikh. Dadku waa in ay is aaminaan. Si ay isu aaminaanna waxaa loo sheegayahay waa inay run ahaadaan. Waxaa imanaysa kala aaminba haddii wax la isu sheego, wixii la isu sheegana aan laga dhabayn. Dadku waa sii kala fogaanayaan, waxaana dhacaysa inay timaado hoggaan dambe oo aan la aamin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan Ilaahay uga baryayaa afartii hore ee la yaabka lahayd ee isagu uu soo hayay ee dhaliilaha badani ka raaceen, ee aan isleeyahay dhanna waxba lama hambayn, in kii uu iskaga dhaqayay nijaas walba waxaa dhaqa gacan nadiif ah, ee inuu gacan haddii Ilaahay ku royaha la yimaada maanta iyo mabaadii daahir ah uu ka bilaabo waxa uu dadka u sheegay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, ee uuna yiri inuu ka dhabayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay inta ay aanan waxaan doonaya inaan ka hadla marka hore idhahdo sidee bay suurtagal ku tahay Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiisa? Aragtidayda sida ila quman baan soo gudbinaya, waana noo taariikh. Balse ka hor intaas laba qodob baan doonaya. Qodob waa inuu runta inoo sheego, waa in waxa uu ku hadlay kuma naqaano hogaanada Soomaaliyeed inay run noo sheegaan, ha noqdo waxa uu noo sheegay waa inuu ka dhabeeya Soomaalida oo heshiis ah, dunidana la heshiisa. Isagaa yiri waa inuu ka dhabeeya wixii uu noo sheegay, waa inuu ka dhabeeya. Haddii kale waxay noqonaysaa beenaaluu noqonayaa. Beenaalana dee wax la aamino maahan, waa dambiile. Rasuulkeennii baa ka deeriyey calayhi salaatu wasalaam oo yiri ummadeennii kamid maaha. Sidaa darteed wuxuu ku noqonayaa afartii hore iyo afar lamida weeye. Macnaheedu waa inuu run noo sheegaa. Qodob waa qodob, qodob waa qodob kale, qodob labada qodoben ka horreysiinayo sida aragtida aan ka qabo in ku dhici karto Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Labada qodob ee iga horreysay, qodob waa kaas. Qodobka labaad wuxuu yahay, madaxweyne, adiga iyo baskaaga ama tareenkaagu waa inaad mid ogaataan: dowladnimada ama hoggaanka yimaada ee wax qabta ee markaa ama xisbi ha noqdo ama shaqsi keligiisa ha noqdo, nidaamka yimaada dowladnimada saddex baa looga baahan yahay.
Inta kale waa layska soo gaaraa oo wixii la qaldo waa la sixi karaa, kan dambaa sixi karaa, laakiin saddex waa saddexda lagu majeerto ee aan cid inaba Allaha ka dhigay uusan cidina aysan faragelin karin ama lumin karin. Inta kale waa eg, nin baa fadhiid noqda, mid baa yimaada halkii fadhigii wixii uu maaragtay dili ku rayaa meesha la fadhiistay waxbuu ka qaban waayey buu nin mid dambaa imanayo wax ka qaban kara. Musuq maasuq markay noqoto mid baa iman kara xataa oo waa ka waxa ugu xun, waa cudurka ugu xun ee dowlad gale eh, xataa mid baa maalin u yimaado musuq maasuqa joojiya. Cadaalad xumida mid unbaa yimaado oo kii cadaaladda xumay bedelo oo cadaaladda sax. Laakiin wax baa jira, saddex waxaa jirta ay tahay lagama maarmaan, lama taabtaan, ay tahay qof kasta oo soo maraahi si kasta oo uu u liito, saddex aan la lumin baa jirta. Saddex waxaa jira lagu majeerto oo aan absolutely looga baahan yahay mas-uulka kan ugu liita iyo kan ugu fiican in loogu yimaado dowladnimada. Waa maxay? Maamul kasta iyo nidaam kasta oo yimaado waxaa looga baahan yahay kow, saddexdaasi maxay yihiin? Waa waxaa la yidhaahdo dalka iyo xuduudihiisa, dalka iyo xuduudihiisa oo la ilaaliyo waa qodob. Qodobka labaad waa dadka dalkaas iskale oo la ilaaliyo amnigooda iyo ammaankooda iyo cadaaladooda oo la soxo oo la ilaaliyo. Wala fiirsaan. Tan saddexaad waa hantida dalka oo la ilaaliyo. Hantida dalku maxay noqonaysaa markaa? Waa resourciga dalkaa ku jira, kan dibadda yaalla iyo kan gudaha, kan ciidda ka hooseeya iyo kan ka sarreeya, inta ka sarreysa, kan biyaha ku jira, kan beriga ku jira, haddii Ilaahay kuu roon yahay hantida kaleete maguuraanka ah ee maaragtay ummaddu wada leedahay, intaasoo dhan waxa weeye waa hantida dalka iyo dadka oo la ilaaliyo oo la dhowro. Saddexdaas, hadday dahab tahay, hadday batrool tahay, hadday hanti maguuraan oo kale tahay, waa in la ilaaliyo. Hadday tahay kalluun, hadday tahay, yani waa in la ilaaliyo. Waa saddexdaas, waa dalka iyo xuduudihiisa oo la ilaaliyo kow, dadka iskale oo la ilaaliyo iyo hantidiisa, dalkaas hantidiisa oo la ilaaliyo. Waa saddexdaas wey. Saddexdaasi waa in ay ahaataa saddex aad dhowrtaan, madaxweyne. Waa inaanay dhicin iyo tareenkow, waa in aanay dhicin tii Berbere oo kale ee kal hore dhacday ee kale ee 53 Imaaraadka, madaxweyne Xasan Sheikow, aad adigu u saxiixday ee Imaaraadka qirtay, markii dambena SNM-ta qiratay, sheegtay wax la qariyaba, ee Etoobiya 18 qaadatay ee macno allaala macnay ku qaadatay dee aanay garanin, ee kuwa kalena maxaa usoo haray? Wixii daa soo haray absolutely waa dalkii xuduudihiisii, waa dalkii oo waa yani waa saddexdii aan ii sheegay, waa teedii koowaad, teedii koowaad wey. Inaanay dhicin baa laydin ayaa baska iyo madaxweyne Xasan Sheekh looga baahanya. Saddexdaas waa lagama maarmaan, waa geedka go-an, saddexdaa waa la dhowrtaan. Waaya, waxaan doonayaa marka inaan u gudbo sidee bay ku dhici kartaa Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa. Anigu waxaan qabaa Daahir ahaan inay ka bilaabmayso Soomaaliya heshiis ah ayaan soo qaadanaya qodobka ah. Waa qodobka koowaad. Kow, Hawiye si dhab ah isu yaqaana, fataabaqda iyo afka dhihista aan dhamayska lahayn iyo hoohaada xagga layska dhigo iyo magacyo halaabay oo maanta laysku dayayo in shaatiga dhinacii kale loo rogo, oo magacyo fashilmay, kaarar gubtay maanta la doonayo. Hawiye waynu garanaynay, oo Abgaal waynu naqiinay, oo Habargidir waynu naqiinay, oo Mursado waan naqiinay, oo Xawaadlo waan naqiinay, oo Gugulabo waan naqiinay. Alaabtan kaleto markii ay fashilantay ee cibad, anuu runta kama warwareego, Hiraab hiraabtan alaabtan ah oo kaleeto ee kaar gubtay maanta maaragtay la doonayo kaar kale in lagu samaysto, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay magac dhintay la doonayo in magaca tuugada ee dadka shaararka iyo kaxadda iyo dhararka meelaha maaragtay ee criminalka noqota baa waxaa la sameeyaa markay askari iyo qoranayaan, maadaama ay criminal yihiin ayaa la dhihi jiray magac kale la bixi jiray. Nooca noocaas ee alaabtan hadda la hiraab hiraabinayo weligaa inaan maqal. Hawiye waa naqanaa oo Habargidir waa naqanaa. Alaabtan hadda hiraab hiraabaysinka oon garanayno da wixii keenay. Anigu nin Hawiyaanayo, curad baanay, waayo arag baanay, aqoon baru leeyay, waxaan wixii keenay baan ogay. Waxaan in waxaa inta layska daayo Hawiye isyaqaana oon maanta isbaranayn oo mid waliba wuxuu galay oo wuxuu gudo la ogyahay, oo laankaana dheer iyo futadana balaq balaqla aan ahayn, oo dhaqan iyo diin leh, oo hadal qiimo leh, yani waxani waxa ka runta ah iyo nin waliba markuu xiniyihiisa fuula wuxuu yahay aan lagu daraynin biyo kaleeto ama la barxaynin ama aan maaragtay iisheeg ahayn hadal munaafaqadaysan aan ahayn, ee qof waliba wuxuu galay iyo wuxuu gudo iyo goolka uu dhalin karay iyo ahlulfikirnimadiisa iyadoo lagu qadarinayo, iyaguna sidaa isu yaqaanaa. Waa Hawiye marka ugu horeysa oo curadnimo iyo yaraan isu qadariya, waxna ku qaybsada, waa qodob. Si dhab ahna isu walaashadaa oo isagu heshiis ah, Soomaalidana la heshiis ah. Horta kow waa inaan kaa helaa saami qaybsiga ku heshiis ah, isyaqaana, is ehelsada, walaalnimo run oon show off ahayn, showing off ahayn, midiyo xun iyo sakiimo xun iyo qoodooyin xun oo aan af lahayn, aan hoosta iskaga xageyna iyo wax ka dhibayn. Horta waa in la helaa Soomaalidana la heshiis ah, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Soomaali dunida la heshiis ah. Waa in aynaan lumin kuwa aan haysano, kuwa aan la colka nahayna waa inaan la heshiino annagoo aan u foorarsanayn. Kuwa aan heshiiska la nahay waa in aynu haysanaa, kuwa aan la colka nahayna ama nidaamka hadda aadtiina ay la colka yihiin waa in aada la heshiisaan iyadoon loo foorarsanayn, sababtoo ah foorarsiga annagaad nagu matalaysaan. Kuwa kalena kuwa aan heshiiska la nahay waa inaan haysanaa, kuwa aan la colka nahayna annagoon u foorarsanayn waa inaan la heshiinaa, waayo heshiiska haddana inoogu jirtaa. Kuwa kalena heshiis ay dan inoogu wada jirto oo macno leh waa in aan la gallaa. Taasi waxay ku xiran tahay hadba sida uu noqdo, hadba sida ay noqoto siyaasadda iyo maamulka Muqdisho ee maalmahan soo socda shaqayn doona. Adduunyadu hadba siyaasadda aada nagu hagtaan sida ay u dhaqanto ayay nagu soo dhaweyn doonaan. Haddaad musuq maasuq iyo iska daba wareeg iyo maaragta dili ku col iyo colaad iyo hoog iyo halaa wax dee aan nidaam ahayn adduunyada haddaad la timaadaan, adduunku waana quursan doonaa, mana heli doono adduun aan la heshiisnay. Sidaa darteed waa in aad nidaamka dowladnimada aada iftiimisaan, nuurisaan, musuq maasuqa iska ilaalisaan si adduunku noo qadariyo. Muxuu ahaa dilay ku ron yahay qandaraasyada si wixii hore dhici jiray rajiimkii berigii hore 4tii sana hore adinka aad qabateen, waa in aad taa naga ilaalisaan. Waynu helaynaa adduun nala heshiis oo na qadariya. Haddii 40 sano ay noqdaan 4tii sane ee aad madaxweyne muxuu ahaa Xasan Sheekhow aadna hogaaminaysay sidii noogala jeestay, Waad ogeyd haddii afartani ay noqoto afartii hore afar aad ku dhaqaysa hadday noqoto, adduunku waa noo soo jeesanayaa, waana qadarin doonyaa si sahlan baad nataa, waayo adduunku wuxuu kugu qadarayaa hadba sa adugu isu dhigto. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa saami qaybsiga waxaan kasoo bilaabay. Horta sidaasaynu ku heli karnaa Soomaali heshiis ah, adduunkana la heshiisa. Markii Hawiye heshiiyo oo uu dhexdiisa saami qaybsigu ay si saxa wax ku qaybsadaan oo layska daayo waxaan maaragtay reer hebel ku danayso, ilaan siyaasigu waan ogahay inuusan qabiil u danaynin. Markaad waxaa iska daysaan ee aad nidaam hoggaan macquul ah oo haddii Alle idankeeda leeyahay haweennimadu ay horta isku walaashan karaan inaad keentaan magaalada Muqdisho. In ka soo qaad Madaxweyne Xasan Sheekh maanta madaxweyne hataa, waynu garanaynaa magaalada Muqdisho sidii loo deganay, sidii loo maaragtay ii sheeg waxaan 4.5 kan iyo maamul goboleedii siday yihiin, sidii loo deganaa waynu naqaanaa. Haddii Hawiye kale sad bursado, haddii Hawiye uu yaraankiisa iyo cunudkiisa aqaan waayo, haddii Hawiye uu u dhaqmo si gunnimo ahoo caloola qodaysi oo adna araxda labood, adna hadilay kuro caloosha labood, adna hadilay ku ronya majinta labood, adna xibingaabta labood, adiguna tagoogta labood, nooca noocaas oo anyaanyufnimada ah haddii ay noqoto de anyaanyuf, hadduusan Hawiye heshiis ah baadaan la helin, Hawiye heshiis ah oo saami qaybsigiisu uu cadaalad iyo dhaqan fiican yahay, Soomaaliya heshiis xaggee laga helaya? Hawiyihii baan heshiis ku ahayn. Intay gocasha jirto Hawiye heshiis lama heli karo, Soomaali heshiis ahna lama heli karo. Waayo heshiiskii horta kow Hawiyihii meesha joogay ee Muqdisho joogay ee haddii Alle idankeeda leeyahay Xasan Sheekh oo aad ka dhalatay ee tareenkan ragga saaran oo ay ka midka yihiin baaba ku heshiin waay, ayaad heshiisiin wey. Maxay tahay heshiisiintu? Cadaalad keliya oo loo magaaladana Muqdisho. Hadda adigu madaxweyne tahay, nin Abgaala hadda magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay amni iyo ammaan, amni iyo ammaan bay u baahan tahay ummaddana ku nabad gasho. Waxaa la rabaa dadkani inay nabad galaan. Waxay kamid tahay saddexdii qodob ee ugu horreeyay ee aan kuu sheegay ee ahaa dadka in la ilaaliyo, xuduudaha in la ilaaliyo, dadka in la ilaaliyo, hantida in la ilaaliyo. Waa naqaanaa ninka magaaladaas amnigeedii keeni kara. Weliba saddexda reer, reer Xamar, Abgaal iyo Mursade, saddexdeeda oo kamid yahay Jacfar marka loo dhiibo, maxaa magaalada ka soo baxaya? Ilahay baan idinku dhaarshay. Daynila siday ahayd waad ogey, waan wada ogeyn. Howlwadaag siday ahayd waynu ogeyn, wixii uu ka soo saarana waa ogeyn. Marka inay dhacdo majo iyo calooley iyo qinjiro in la farafareeyo, waxaa ka wanaagsan in qof waliba iyo reer waliba xubinta ay leeyihiinna lagu qadariyo, saami qaybsiguna uu mid gobeed noqdo, reerkuna ay sidaa ku heshiiyaan, Soomaalidana ay la heshiiyaan oo ay u tagaan. Saami qaybsigu haddii uu qaldamo heshiis jiri maayo. Waa maqlaysaa? Waa in arrintaa xoogga la saara, awoodda la saara. Waxaa kaleeto Xasan Sheikh iyo tareenka aan kula dardaarmaya, wixii hore ee Somaliland ama SNM habka aad ula dhaqataan hab saxa ma ahayn. Dowlad inay in dowlad in dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed inta la geeyo ay aqoonsadaan waa baab la gartay oo Isaaq loo gumeeyo inta la degan oo aan ahayn cadaalad ahayn. Nimankan meesha imikaba isku haysta iyo in waxa la siinayo ee beesha caalamku ay Soomaalida siiso iyadoon laga faragelin. Markaan leeyahay waxooda laga musuq maasuqo, in waxooda loo diro, laakiin nidaamka dawliga ay soo martay Soomaaliya soo marto ee dowladda Soomaaliya soo dhex marto, taasay dowladda. Haddii gooni loo mariyo oo la yidhahdo waxooda si gaar ah, isku dowladba mihi way madax banaanta. Sharci waxaan waa wax sharciya, dowladnimadu waa sharci. Sidaa darteed waa inaanu Xasan Sheekh iyo tareenkaasu aqoon la-aan. Talabaad, dadka reer waqooyiga waa inay u sinaadaan wada tashiga arrinkaa laga tashanayo.
Hadday yidhahdaan oo kaleeto kuwa SNMta ama Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe, hadday yidhahdaan qof reer waqooyi sooma fadhiisan karo ka arriminta arrintan oo nagalama hadli karo, absolutely dad inay lala heshiiyo in lala hadlo doonaya maaha. Halka dagaal ma rabno, malala dagaal halkooda ha loo daayo shib ilaa xilla idaa waxaan isfuri doontee. Yaan juuq iyo jaaq toona loo odhanin, juuq iyo jaaq midna yaan loo odhanin, halkooda ha joogeen, laakiin ha la ilaaliyo sharciga ah baahida dowladnimadu waa inay mar walba jirto, oo macnaheedu uu yahay sharciga dowladnimada ee midnimadu waa inay ilaashanadaan, midnimada iyo xuduudaheedu waa inay ilaashadaan. Koobaan kugu sheegay oo ah waa qodobka koowaad, midnimadu waa xuduudaha dalka. Mas-uul kasta oo liita, hadda midka ugu liita waa midda laga rabo, waa midka laga rabo. Inta kaleto dhowtato midba miduu bedelaya, ama mid ka xun baa imanaya ama mid ka fiican baa imanaya, wax iska bedela, laakiin xuduuduhu waa midnimada, waa xuduudaha, waa midnimada oo kaleto waa in la ilaaliyaa. Taasi yaanay dayacmin. Absolutely wax negotiation laga geli karo ama laga hadli karo ama laga doodi karo maaha. Saami qaybsiga iyo waxay ka qaldan waa wax laga hadli karo maaha. Meeshani ma aha carbuun yaroo meel la geystay haddana dee waynu geysanay oo iskala noqonaynaa. Wax dee ayagana maaha wixii kale. Ummaddii Soomaaliyeed waa adinka arkaya, Ciise, Dhulbahante, Warsangeli ama Daarood kii meeshaa deganaa iyo Ciisihii iyo Gadabuursigii iyo haddii la ku Muuse Dheriyihii iyo Sheekhaashii iyo haddii lay ku roy nimanka la yidhahdo magacooda ii sheeg, nimankii Cayre magacooda la odhan jiray Faqashini iyo ummadda meesha degana. Ma aha dadka in la sida la doono laga yeelo maaha. Dadku waa dad xuquuqale, waxaan wax jira inaanay ahayn, sheeko jirta inaanay ahayn. Soomaaliya jasiirada lasoo ruxayo Soomaaliya lagu dhejiyey ma jirto. Midnimadana waa la wada keenay, reer diidanaa iyo reer ogolaa ma jirin. Wax buuba'da iyo hoohaa'dan waxa wey dadka yaan la xaqilin. Intaasaan leeyahay, waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay halka dariiqaas ha la maro haddii wanaag la doonayo laga dhamaynayo. Madaxweyne, waa inaadna adiga iyo tareenkaaga runta dadka ka sheegtaan oon meel tiin ah aadan ku leexin oo luuq ahoo jabaljaana. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.